Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Ugu dambayntii Villa Soomaaliya ayaa ogolaatay in Axmed Madoobe loo aqoonsado madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Wixii la isdaba jiitamo madaxyada derbiga lagu garaacdaba dhabta ayaa la isla aada. Markan federaalka ayaana aqoonsanaya Axmed Madoobe, Xasan Sheikh ayaana deg deg Kismaayo ugu laabanaya. Haddaba waa imise sano? Heshiisku muxuu yahay? Waxaan soo gudbinaynaa xogta arrintan la xiriirta iyo siyaasadda Soomaaliya oo weji cusub yeelanaysa. Shir deg deg ah oo hadda uga socda Villa Soomaaliya madaxda saddexda ah ee saaxiibka la ah Xasan Sheikh, waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo shir deg dega xala loogu yeeray, isla haddana Muqdisho shirkaasi uu uga furmay. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa lagala hadlayaa saddexdan maamul goboleed. Xasan Sheikh oo u muuqda inuu markaan galo koomo siyaasadeed xilli 6 bilood wax aan ka badnayn muddaxileedkiisii uga harsan tahay, isbedelada dhacay, waxa la filan karo, guusha Axmed Madoobe iyo arrimahaas oo dhan aan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo in xilligan la aqoonsado Axmed Madoobe oo muddo sanad iyo dheeraad ah dowladda federaalka uu ka dhexeeya dagaal faraha looga gubta oo isu bedelay xitaa in hub la isu qaato oo wiilal Soomaaliyeed la isku laayo, maxay ka dhigan tahay in maanta la heshiiyey? Yay tahay sa cidda adkaatay? Aragtidaada siyaasadeed marka aad arrintaa ku jaangoyso noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad ula socoto xogaha deg dega ah isla xilliga ay dhacaan iyagoo xaqiiqada ku salaysan. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Villa Soomaaliya ayaa aqbashay oo ogolaatay in la aqoonsado Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland. Dagaal dheer oo dhinacyadan ka dhexeeyey, waqti aada u dheerna yacni la isku daalay, iyadoo xitaa la gaaray in ciidamo la isu adeegsado, ayaa ugu dambeyntii kusoo dhammaanaya in laga heshiiyo wixii hore u dhacay oo dhan. Wararka aynu helayna ayaa tilmaamaya in ugu dambeyntii Villa Soomaaliya arrintan go-aan ka gaartay, Xasan Shiikhna uu kasoo dabcay mowqifkiisii adkaa ee ahaa inaan la aqoonsanayn Axmed Madoobe. Haddaba maxaa jira? Villa Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ahaa shir deg deg ah ugu yeertay, waa madaxweyne Xasan Shiikha shir deg dega ugu yeeray madaxda saddexdan dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, iyadoo oo hadda goordhow Villa Soomaaliya shirkaasi uu ka furmayo. Waxaa soo gaaray goordhow magaalada Cabdicasiis Lafta Gareen oo kasoo duula Baydhabo. Waxaa sidoo kale soo gaaraya ama la filayaa in saacadaha soo socda ay soo buuxiyaan kooramka shirkan madaxda kale ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo lafta, waa Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor. Haddaba shirkan maxaa looga hadlayaa? Shirkan ayo oo ka dhacaya Villa Soomaaliya ayaan xogaha ku helnay in ajandaha ugu weyn ee dhinacyadan lagala hadlayo ay tahay shirka kale ee la filayo inuu ka dhaca Kismaayo ama socdaalka madaxweynuhu ku tagaya Kismaayo iyo heshiiska uu u wada Axmed Madoobe. Yacni madaxweynuhu wuxuu ka dagaalamayaa in haddii uu la heshiiye Axmed Madoobe iyadoon la isla ogeyn oo raggan aysan la ogeyn heshiiskaas, raggan kale uu ku waayay. Sidaa daraaddeed Xasan Sheikh ayaa maslaxadda dhinacyadan oo dhan ilaalinaya. Macluumaadka la hela ayaa tabinaya in shirkan la filayo in diiradda lagu saaro socdaalka madaxweynuhu ku tegi doono Kismaayo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in safarkan yacni ka madaxweynuhu ku tegi doona Kismaayo uu yahay mid xambaarsan heshiis weyn, kaasi oo ah in madaxweyne Xasan Sheikh Axmed Madoobe u ogolaado inuu siiya 2 sano oo rasmi ah, taasi oo uu ku noqonayo madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Jubbaland. Waa isla tabtii xilligii Farmaajo. Wararka ayaa la sheegaya in Xasan Sheikh rabo inuu uga bedesho labadaas sano Axmed Madoobe yacni qabashada doorashada golaha deegaanka ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland ee xurta ah. Yacni Xasan Sheikh 2 sano uu ogolaanayaa, ninkanna wuxuu qabanayaa doorashada golaha deegaanka ee qofkii codka. Waa sida uu rabo qorshaha Xasan Sheikh. Arrintan ayaa fududaynaya. Marka xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in dowladaha dariska ah ee Kenya iyo Etoobiya arrintan ay wax ka og yihiin, heshiiskan ay qayb ka yihiin, kadib safar madaxweynuhu ku tegay Addis Ababa iyo Nairobi toddobaadyadii lasoo dhaafay. Bishan horraanteedii waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday shir Kismaayo ka dhacay oo Axmed Madoobe iyo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda arrintii oo dhan waa lasoo gabagabeynaya. Su-aashaa la isweydiinaya waxay tahay, Axmed Madoobe oo ku dhagnaa inaan doorashadiisa laga taaban, sidee ayuu maanta ku ogolaaday inuu qaato labadaa sano? Shir kasta go-aankaas ma ka soo bixi doona? Axmed Madoobe ma ku qanci doonaa mise cadaadis dibadda kaga imaanaya Ayaa arrintan Axmed Madoobe ku ogolaaday. Marka la fiiriyasa in Axmed Madoobena qaata 2 sano oo kumeel gaar ahaan ah, Xasan Sheekhna doorashadii golaha deegaanka iyo nidaamkii uu raba uu ku socodsiiso, labada ayaa guul haysta, yaasa meeshaa ku go'ay? Aragtida marka la isbarbar dhigo, yaa faa'iido qaba, yaase meeshaan ku khasaaray? Dhinaca kale, arrintan ayaa la arkayaa in ay jaha cusub u yeeli doonto masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo loolanadii jiray. Haddii tusaale ay heshiiyaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Puntland iyana xaalkeedu muxuu noqon doonaa? Iyana ma lala heshii doonaa? Taasaa la isweydiinaya. Dhinaca kale, madaxda saddexdan dowlad goboleed ee hadda lala shiraayo ee loo sheegayo ama loo sii sheegayo in Axmed Madoobe lala heshiinayo, iyana xaalkooda sidoo ayuu noqon doonaa? Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay yacni gelayso marxalad cusub oo xasaasiya. Intaasu waa intaa. Waxaan ku xijinayaa qodobkan kale ee la xiriira Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa xilligan ku jira koomo siyaasadeed, isagoo afar dhinac kala kulmaya cadaadis nuuciisu culus yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan xaalad adag oo siyaasadeed, iyadoo afarta jaha ee siyaasadda dalka ay kaga imaanayaan cadaadisyo dhinacyo badan taabanaya oo madaxweynaha ay ku adag tahay. Jahada koobaad, dowlad goboleedyada saaxiibka la ah ee hadda uu kula shirayo magaalada Muqdisho ee shirka deg dega uu ugu yeeray. Saddexda maamul ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa yacni uu ku daajiyey oo uu heerkan kusoo gaarsiiyey marka la fiiriyo fursadda extensionka ay haystaan, maadaama waqtigoodii mar hore dhammaaday. Hase yeeshee, maanta waxaa soo baxay cabsi ah in maamuladan ay dib uga laabtaan difaac siyaasadeed oo gaar ah haddii ay dareemaan in qorshihii hore uu dhaawacayo mustaqbalkooda. Saddexdan maamul ayaana ka warqaba in mustaqbalkoodu ku xiran yahay sida uu Xasan Sheekh uga baxo khilaafka hadda uu taagan yahay. Waa kow. Jahada labaad, Puntland iyo Jubbaland, garbaha ka maqan federaalka iyo nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya. Labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo leh miisaan siyaasadeed iyo sharciyad weyn ayaa ah labada garab ee federaalka ka dhigay mid miisaaman. Maqnaashiyahooda siyaasadeedna waxa uu muujinayaa in dowladda dhexe ay hallu ku taagan tahay, halka xiriirka kala go'ay uu dhaawacayo waa muuqaalka midaysan ee dowladnimada federaalka. Waxaana la aaminsan yahay in xiriirkaas oo sii xumaada uu sababi karo in la waayo dheelitirkii awoodda ee dalka. Jahada saddexaad, Muqdisho iyo tartanka beelaha dhexe ama beesha dhexe. Caasimadda Muqdisho ayaa durba isu diyaarinaysa tartan siyaasadeed oo cusub, iyadoo la sheegaya in saddex musharax oo reer Muqdisho ah ay bilaabeen olole aan rasmi ahayn. Musharaxiintanna waxa ay matalayaan saddex ag siyaasadeed oo kala fikir iyo dana ah, taasi oo muujinaysa in magaaladu ay noqon karto goobta ugu kulul ee loolanka siyaasadeed 2026. Tartankanna wuxuu si toosa u taabanayaa taageerada beesha dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, waa Hawiye. Jihada ugu dambeysa ee afraad, UPD, xisbiga hadda JSP loo bixiyey ee UPD ahaa, iyo sidoo kale dhaliisha gudaha ka jirta. Dhinacan dambe, xisbiga UPD oo ah garabka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan ee ku keenay talada ayaa hadda noqday mid cadaadis saaraya fariinta guud ee kasoo yeeraysa gudaha xisbiga JSP ee XUPD. Xamse naga bixi ayaa qorshaha ugu weyna yahay. Tanina waxay muujinaysaa in xisbigan madaxweynuhu wajahayo kala duwanaanshiyo iyo khilaaf gudaha ah oo halis ku ah midaynta taageerayaashiisa. Afartaas aag iyo culaysyada siyaasadeeda saaran Xasan Sheikh, sida uu uga dabaashana waxaa la arki doonaa maalmaha soo socda, bilaha soo socda. 6 bilood ayaa u hartay xukunkii madaxweynaha, haddana waxaa xilligan la arkayaa inuu dareemayo cadaadis aad u kulul oo uga imaanaya dhinacyo badan oo hor leh. Taasuna waa taa. Siyaasadda Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa gelaysa marxalad iyo weji cusub, iyadoo xaaladdu ay kululaanayso, maadaama xilliga kala guurka iyo dhammaadkii wakhtiga dowladda la gaaray, doorashooyinkana ay dhow yihiin, xaaladduna hubanti la'aan tahay. Maxaa soo socda? Maxaa la filan karaa? Cidna ma saadaali karto, oo waa siyaasad weji cusub iyo weji kasta ayayna marba marka ka dambaysa la imaanaysaa. Haddaba guud ahaan shirka halkan ka dhacaya, wararka la xiriira, waxyaabaha soo kordha, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, ee si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela macluumaadka aynu halkan ku tabiyo amba aan ku soo gudbinno.
Subscribe dhaho haddii aadan saaxiib hore noola jooga ahayn, haddii aad nala joogtana aad baan kuugu mahad celinaynaa. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh ammaano Allah.